Maamulka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka ambabixiyey ardayda ka qaybgalaysa barnaamijka shaqo qaran ee ku guulaysatay imtixaanaadkii shaqo qaran. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo xarunta maamulka gobolka Togdheer kula hadlay ardaydaasi ayaa kula dardaarmay inay qarankooda ugu shaqeeyaan aqoonta iyo waayo aragnimada, si barnaamijka shaqo qaran u noqdo barnaamij guud ahaanba lagu soo hirto.
Gobolka Togdheer iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waa u farxad weyn. Waxaan maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii uu ku jiray kaambeynka ololaha isagii xisbigiisu ay ballan qaadeen. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo. Waxaa laydinka baahan yahy inaad dabaqdaan gobolkii aad ka timaadeen dhaqankiisa, firfircoonidiisa, aqoontiisa, dulqaadkiisa, diintiisa, intiiba ragga la rabo inay dabaqaan waa idinka. Waxaan idinkula dardaarmayaa saddex arrimood inaad iska ilaalisaan markaa meeshaad tagtaan. Kow, camal xumaan inaad iska ilaalisaan oo aydinaa noqonin rag jacjacoora oo ragga iyo bulshada iyo dadka ay ku tegeen jacjacoor ku noqda oo la dhaqmi kari waaya oo dabeecaddooda ay wadi kari weydo. Waxaan idinkala dardaarmayaa ciyaar xumo, inay inoo soo hoysaan magac xumo. Goob baad tegaysaan, aqoon baa kororsanaysaan, ciyaar baa gelaysaan, tababar baa gelaysaan, rag baa waxqada qaybsanaysaan. Inay naga ilaalisaan inaa hoos ugu dhacdaan, insha Allah biidnillaahi baari. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa hawshaa aad gasheen, shaqadaa, in Ilaahay idiin fududeeyo, in Ilaahay idinka dhigo kuwii iyagoo waajibkoodii sidii loogu talagalay u soo gutay oo magacoodii iyo magacii waalidiintood iyo magacii gobolkooda iyo magacii Jamhuuriyadda Somalilandba kor u qaaday inaad nagu soo noqotaan.
Sidoo kalena ardayda gobolka Togdheer uga qayb galaysa barnaamijka shaqo qaran ayaa ka dareen celiyey barnaamijka shaqo qaran, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay qarankooda ugu shaqeeyaan xoogooda iyo sidoo kale aqoontooda.
Waxaan Barkhad Ibraahim Maxamed oo ka mid ah ardayda jaamacadda Burco. Waxaan ku faraxsanay barnaamijka shaqo qaran ee loo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi u sameeyey ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqa abuurka.
Dareenkaygu aad iyo aad buu farxsan yahay, waayo waxaan ka mid ahay ardaydii ugu horreysay ee ka qayb qaata shaqo qaran. Aad iyo aadna waan u salaamaya dadka o dhan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.